Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan. Halkani waa Hoggaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka caalamka iyo diblomaasiyadda. Qodobada wararkeena galabnimo aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo digniin u diray cadowgiisa xilli uu gabadhiisa la daawanayay tijaabo gantaalo. Maxay tahay sababta keentay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dib u dhigo safar muddo la sugayay oo uu qorsheynayay in uu ku tago China dhammaadka bishan? Ciidamada Israel oo gudaha u galay Lubnaan, xiisad cusub oo qaraxday. Jarmalka oo su'aal geliyey ujeedooyinka Mareykanka iyo Israel ee dagaalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno wararkeena galabnimo. Balse intaan u gudagalin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaaro, fadlan like noo saar, channelka subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Haddiise aad horey noola joogtay, muuqaalka share noo dheh oo like noo saar, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka kusoo qor. Mahadsanid. Aan ku horeyno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabo toos ah oo lagu sameynayay nidaamyo waaweyn oo gantaalo ridada dheer ah, iyadoo ay la socoto gabadhiisa dhalinyarada ah, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay Pyongyang kaga jawaabayso tababarada militari ee ay wada sameynayaan Mareykanka iyo South Korea, kuwaas oo Kuuriyada Waqooyi u aragto in ay yihiin tababar loogu gogol xaarayo duulaan lagu soo qaado. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee Korean Central News Agency, Kim Jong Un ayaa kormeeray tijaabo gantaalo lagu qaaday meel ka baxsan xeebta bariga ee dalka. Tijaabadan ayaa la sheegay in ay ku lug lahaayeen 12 gantaal ridayaal aad u waaweyn oo cabirkoodu yahay 600 oo milimitir, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay yihiin nidaamyo aad sax u ah, awood u leh in ay bartilmaameedyada si fog ay u garaacaan. Dhanka kale, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ay ogaadeen in qiyaastii 10 gantaal oo balaastig ah la soo riday ama laga soo riday dhulka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan agagaarka caasimadda Pyongyang, kuwaas oo u jihaystay dhanka badda bari. Golaha Amniga ee Qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa gantaaladaasi ku tilmaamay kicin iyo daandaansi, islamarkaana sheegay in falkaasi si toosa u jebinayo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee mamnuucay ama mamnuucaya in Kuuriyada Waqooyi ay fuliso wax kasta oo la xiriira tijaabooyinka gantaalada balastiga ah iyo gantaalada kale. Warbixinta KCNA ayaa sidoo kale soo xigatay hadal uu Kim Jong Un uu ka jeediyey goobta tijaabada. Wuxuu sheegay in tababarkan uu caddeyn doono awoodda hubkaas iyo khatarta uu ku hayo cadowga ku jiro masaafo dhan 420 iyo kilomitir, qiyaastii 260 mayl oo uu gaari karo gantaalkaasi. Kim wuxuu yidhi tijaabadan waxay ka dhigi doontaa cadowga in ay dareemaan walbahaar iyo cabsi, islamarkaasna ay si qoto dheer u fahmaan awoodda burburin ee hubka nukliyarka istaraatiijiyadda dagaalka. Inkastoo uusan si toosa u magacaabin cidda uu ula jeedo, hadalkiisi ayaa loo fahmay in uu ula jeeday Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dhulka Kuuriyada Koonfureed. Master Kim ayaa hadalkiisa ku daray, haddii hubkan la adeegsado, kaabayaasha milatari ee cadowga ku jiro masaafo uu gaari karo gantaalkan marnaba ma badbaadi doonaan, ayuu yidhi. Sawir ay daawacday wakaaladda KCNA ayaa muujinayay Kim Jong Un iyo gabadhiisa oo lagu sheegay Kim Ju Ae, taas oo lagu qiyaasay in ay jirto qiyaastii 13 sano jir oo keliya. Sawiradaas oo muujinayeen in ayagoo soconaya agagaarka baabuurta waaweyn ee gantaalada rida ee midabkoodu yahay cagaar saytuun u eg, islamarkaasna daawanaya gantaalada laga rido qalabkaas. Gabadhan yar ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 2022 marar badan la arkayay iyada oo la socoto aabaheeda munaasabadaha waaweyn ee dowladda, sida tijaabooyinka gantaalada, bandhigyada ciidanka iyo munaasabadaha militari ee muhiimka ah. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo mala awaal ka dhex jira khubarada iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda caalamka, kuwaas oo qaarkood aaminsan in Kim Jong Un uu si tartiib tartiib ah u diyaarinayo gabadhiisa si ay mustaqbalka ugu dhaxasho hoggaanka dalka. Khubarada militariga ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada waaweyn ay isticmaasho Kuuriyada Waqooyi.
Ay isku dhex yaacayaan xadka u dhexeeya madaafiicda culus iyo gantaalada balaastiga ah. Sababta ayaana ah in nidaamyadan gantaaluhu ay leeyihiin awood ay iyagu ku abuuraan riixis oo loo yaqaano thrust oo u gaar ah inta ay hawada ku jiraan, islamarkaana lagu hago jihada ay u socdaan marka la ridayo. Kuuriyada Waqooyi waxay horey u sheegtay in qaar ka mid ah nidaamyadan gantaalada ay awood u leeyihiin in ay qaadaan madaxyo nukliyar ah. Dhanka kale, tababarka militariga ee ay wada sameeyaan Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee loo yaqaano Freedom Shield ayaa ah mid la qabto xilliga guga sanad kasta. Tababarkan oo ah jimicsi militari oo lagu sameeyo kombiyuutarro lagu maamulo xarumaha taliska ciidamada ayaa sanadkan socon doona ilaa 19-ka Maarso. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badan si kulul ugu falcelisay tababaradan, iyadoo ka jawaabta tijaabooyin hub cusub, gantaalo la rido iyo hadallo kulul oo siyaasadeed oo ay u jeediso Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ka dalbaday ku dhowaad toddoba waddan in ay soo diraan maraakiib dagaal si loo hubiyo in marinka badda ee Strait of Hormuz oo uu furnaado. Wuxuuna sheegay in Mareykanku haatan wadaxaajoodyo la leeyahay dalal si weyn uga tiirsan saliidda ka soo baxda Bariga Dhexe si ay ugu biiraan isbahaysi wadajir ah oo ilaalin doona amniga badda iyo maraakiibta shidaalka ee marinka ka gudba. Dalalka Carabta Khaliijka oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo Baxreyn ayaa sheegay in ay la kulmeen weeraro cusub oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Weeraradan ayaa yimid kadib markii Iiraan ay ku baaqday in laga daadgureeyo saddex dekedood oo waaweyn oo ku yaala Imaaraadka Carabta, taas oo noqotay markii ugu horreysay Iiraan si cad ugu hanjabto hanti aan Maraykan lahayn oo ku taala dalal deris ah. Garoonka diyaaradaha ee Dubai International Airport ayaa si tartiib tartiiba u bilaabay qaar ka mid ah duulimaadyadii kadib daroon uu ku dhacay haan shidaal oo ku taala garoonka, taas oo keentay dab. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabka si dhaqso ah leh loo xakameeyay, islamarkaasna aan wax dhaawac ah ama dhimasho ah aan lasoo sheegin. Dagaalka ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka ama dalalka ay khusayso. Ugu yaraan 1300 oo qof ayaa ku dhintay gudaha Iiraan, halka ugu yaraan 850 qofna ay ku dhinteen gudaha Lubnaan. Dhanka kale ama dhanka Israa'iilna waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 qof. Sidoo kale, ugu yaraan 13 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ku dhintay dagaalkan, kuwaas oo lix ka mid ah ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo toddobaadkii hore ka dhacay gudaha Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Mareykanka iyo Israa'iil ay caddeeyaan goorta ay u arkaan in hadafyada militariga ee howlgallada ay gaareen. Isagoo la hadlayay saxaafadda ka hor kulan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ku yeelanayeen magaalada Brussels, Master Johan wuxuu sheegay in arrintan ay kala hadlay ama uu kala hadlay dhiggiisa Mareykanka iyo Israa'iil, isagoo ku yidhi: "Waxaan u baahannahay caddeyn dheeraad ah oo ku saabsan arrintani." Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Iiraan ay khatar weyn ku tahay gobolka, xorriyadda maraakiibta, ganacsiga iyo dhaqaalaha caalamka, islamarkaana khatarahaas aan loo ogolaan karin in ay sii socoto. Wuxuu intaasi ku daray, isagoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixinin, in uu taageerayo cunaqabateyn lagu soo rogo cid kasta oo mas-uul ka ah isku day lagu carqaladeeyo marinka Strait of Hormuz. Sidoo kale wuxuu sheegay in marka ay caddaan noqoto waxa ay Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayaan in ay militari ahaan ku gaaraan, markaas oo la geli doono marxalad cusub oo lagu dhisayo nidaam amni oo guud oo gobolka oo dhan ah, taas oo sidoo kale u baahan doonto wadahadal lala yeesho Iiraan. Israa'iilna waxay ciidamo u dirtay gudaha Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamo dheeraada u diraan ama ay u direen gudaha Lubnaan si ay u fuliyaan howlgal ay ku tilmaameen mid kooban oo bartilmaameed ah. Afhayeenka militariga Israa'iil Nadav Shoshani ayaa sheegay in ciidamada la diray ujeedkoodu uu yahay difaaca bulshooyinka Israa'iil ee ku yaala xadka waqooyi, kuwaas oo halis uga imaanaya weeraro ay geysan karto kooxda Xisbullah. Shoshani wuxuu sheegay in Xisbullah ay soo dirtay boqolaal dagaalyahano oo ka tirsan cutubka ama cutubkooda gaarka ah ee Radwan, kuwaas oo u dhaqaaqay dhanka xadka tan iyo markii kooxdaasi ay ku biirtay dagaalka 2 toddobaad ka hor.
Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay Israa'iil ay qaaday duqeymo madaafiic iyo duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday goobo badan ka hor intaan ciidamada gudaha u galin Lubnaan. Intii dagaalku socday horaantii, Israa'iil waxay horey u kordhisay joogitaanka ciidamadeeda dhulka ee gudaha Lubnaan, iyadoo ay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid looga hortagayo weeraro lagu qaado magaalooyinka ku yaala xadka waqooyiga ee Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in laga yaabo in uu dib u dhigo safar muddo la sugayay oo uu qorsheynayo inuu ku tago China dhammaadka bishan. Sababta arrintan keentay ayaa ah cadaadis uu saarayo dowladda Beijing si ay uga gacan geysato dib u furista marinka badda Strait of Hormuz, isla markaana loo dejiyo qiimaha saliidda oo si aad ah u kacday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan. Waraysi uu Axadii siiyey wargeyska caalamiga ah ee Financial Times, Trump wuxuu sheegay in ku tiirsanaanta weyn ee Shiinaha uu ka qabo saliidda ee ka timaada Bariga Dhexe ay ka dhigan tahay in Beijing ay tahay inay ka qayb qaadato isbahaysi cusub oo Mareykanku isku dayayo inuu dhiso. Isbahaysigan ayaa ujeedadiisu tahay in dib loo dhaqaajiyo maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada, oil tankerska loo yaqaano, ee mara marinka Hormuz, kadib markii hanjabaadaha Iiraan ay si weyn u carqaladeeyeen socodka saliidda ee suuqyada caalamka. Trump wuxuu sheegay in Mareykanku jeclaan lahaa in uu ogaado ka hor safarkiisa haddii Shiinuhu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto arrintan. Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa in aan ogaano arrintaas ka hor safarka." Wuxuuna intaasi ku daray, "Waxaa dhici karta in aan dib u dhigno safarka." Hadalkan iyo xeeladahan hubanti la'aanta ah waxay muujinayaan sida ay duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay si weyn u bedeleen siyaasadda iyo isdhexgalka awoodaha caalamka. Haddii safarka Trump ee Beijing uu baaqdo ama dib u dhaco, arrintaasi waxay yeelan kartaa saameyn dhaqaale oo weyn. Xiriirka u dhexeeya Washington iyo Beijing ayaa horeyba u ahaa mid kacsan sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinacba ay marar badan isku hanjabeen in ay isdulsaari doonaan canshuuro ganacsi oo aad u sareeya. Dhanka Beijing, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa kaliya sheegay in Shiinuhu iyo Mareykanka ay weli sii wadaan xiriirka iyo wada xiriirka ku saabsan safarka Trump. Afhayeenkaasi Lin Jian ayaa shir jaraa'id oo maalinle ah ku sheegay, diblomaasiyadda u dhexeysa madaxda dalalka waxay leedahay door istiraatiiji oo aan wax kale lagu bedeli karin marka la eego hagidda iyo jihaynta xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. Hadalladan cusub ee Trump waxay kusoo beegmeen xilli wasiirka maaliyadda ee Mareykanka Scott Bessent uu Isniintii magaalada Paris kula kulmay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Shiinaha He Lifeng. Kulankan ayaa qayb ka ahaa wareeg cusub oo wadaxaajoodyo ganacsi oo la doonayay in lagu gogol xaaro safarka Trump ee Beijing.